Deegaanka Welmarow oo qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa weerar ku bilowday qaraxyo kusoo qaaday Al-Shabaab. Qaraxyada kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaas, duqeymahaas iyo sidoo kale dagaalkaasi. Askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ku geeriyooday dagaalka iyo sidoo kale qaraxyada halkaasi ilaa waqtigan ka soconaya. Sidoo kale waxaa jiro khasaare Al-Shabaab ciidanka Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku gaarsiiyeen dagaalkii halkaas ka dhacay. Dagaalka markii uu bilowday oo qarax uu ka horeeyay, waxaa kusoo biiray diyaaradaha Mareykanka laga leeyahay ciidanka xoogga dalka si gaar ah kuwa Danab la howlgala. Duqeymihii ay fuliyeen waxaa lasoo warinayaa inuu jiro khasaare ka dhashay. Tirada rasmiga ah lama hayo, laakiin askarta ka geeriyootay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya hadda waxay gaarayaan ku dhawaad 4 askari, dhaawacuna waa uu jiraa. Dhanka Al-Shabaab waxaa la sheegay in iyaguna uu jiro khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo duqeyntii iyo dagaalkii tooska ahaaba kasoo gaaray. Dagaalkan halka uu ka soconay waa Welmarow oo kala qaybisa amaba xuduud u ah gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale weli gacanta dowladda iyo Al-Shabaab midna aanan ku jirin deegaanka markaasi shalay ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay gaareen ee Xagar. Inkastoo dad mabda ahaan aaminsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaankaasi, haddana ciidanka dowladdu ay ka baxeen, Al-Shabaabna ma aysan gaarin. Qiyaastii 80 kilomitir ayuu deegaankaas u jiraa degmada muhiimka ah ee Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab waxaa la sheegay in dagaalkooda uu xoogaa yara qaboobay, welise la is hor fadhiyo. Waxaa jiro dhaqdhaqaaq xoogan oo xilligan ka soconaya gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradaha wax duqeeya Mareykanka laga leeyahay oo joog hoose ku duulaya ayaa lagu arkayaa gobolka Jubbada Hoose, si gaar ah aagga Afmadow, Bu'aale ilaa Xagar inta u dhaxaysa. Gobolkaas waa mid ka mid ah meelaha ugu xoogan oo Shabaabku ay ku sugan yihiin. Wax ciidan dowladeed ma aysan gaarin ku dhawaad 15 sano oo halkaas iyaga ayaa maamulayay. Ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiish ah oo ka baxay Afmadow ayaase labadii maalmood ee lasoo dhaafay Xagar ilaa iyo Welmarow u dhexeeyay. Waa dhul howd ah oo ay adag tahay in lagu dagaalamo. Maritaanka dadka ayaa yaraa in ay markaasi gaadiid badan isticmaalaan iska dhaafe. Dagaalka oo weli soconaya, dhaqdhaqaaq oo soconaya, sidoo kale khasaaraha dhimasho dhaawaca ee kala dhashay ama ka dhashay dagaalkaas intuu leegyahay waxaan kugu wadaagi doonaa muuqaalada dambe. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.